Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, dhammaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba goorahan oo kale aad ka daawataan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaanu toddobaadkana inta uu socdo waxaanu ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin gargaarka iyo caawinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada ku jira ciidamada booliska ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah oo dabcan haatana stuudiyaha ila fadhiya Cusmaan Salaad oo ah dadkana ay u garan ogyihiin atooraha badda Lido. Cusmaan marka laga yimaado samafalka iyo shaqada gargaarka ee uu haatan wado, dhanka kale waa askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Marka hore Cusmaan, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Bismillaah, waa dhowahay. Dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin waan salaamayaa, iyo dhammaan ciidanka qalabka sido meel walbay ku nool yahay kan waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka waa salaamaya iyo madaxda dhammaantoodaba. Horta ani shaqadan waxaa kusoo biiray maaragtay 2004-tii meelahaas, maya, labada kun iyo waxaa kusoo biiray.
Waa shaqada ciidanimada.
Shaqada ciidanimada waxaa kusoo biiray 2006-dii.
2006-dii.
Kusoo biiray.
Waayahay, ciidanimadii markii laga taga, dabcan hadda waxaa tahay samafale ay dadku aada u garan ogyihiin, dadkuna ay ugu yeeraan atooraha badda Liido. Dabcan waxaad marar badan soo bandhigtaa oo bartaada gaarka iyo aad ku caawisaa dad u badan hooyooyin Soomaaliyeed. Shaqadaa iyana goormay bilowday ee samafalka ah?
Wallaahi samafalka waxaa bilaabay, waxaa ku jiraa muddo badan, 4 sano camal ku jiraa. Waxaana igu kalifana wax kale maana, waa dareemi kartaa markii maarata dadka masaakiinta cod dheer ma haystaan. Maadaama qof la yaqaana a ahay oo maaragtay bulshadaas ay wada taqaano oo dad badan ku xiran yihiin, waxaa jeclaystay inaa ani u noqdo cod, si codkooda u gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah oo jecel walaalahooda inay maaragtay wax siiyaan.
Cod.
Sidaasaa jeclaystay.
Marka waxaad u bilowday un inaad dadka baahiso si dadka wax haysta ay wax usoo gaarsiiyaan.
Walaalahood si wax u siiyaan, u dareemaan inay walaalahooda baahan ay jiraan.
Ahe, marka ilaa iyo imse sanaa wadaa?
Wallaahi awal fiidiyoyaala soo gelin jiray page-keeya oo macnaha maaragtay aan tusini jiray dadka si dadka u caawiyaan. Tusaale kaleete Facebooka waxyaaba badan lagu soo bandhigaa. Markaa arko qof maskiin videogiisa awal waa soo gelin jiray, laakiin labada kun iyo maaragtay 4 sano ka hor ayaan macnaha shaqadan bilaabay inaan maaragtay dadka u tago oo video aan kasoo duubo Facebook Live. Khaasatan inta badan waxaa sameeyaa Facebook Live aan maaragtay qof kasoo duuba, asagoo maaragtay sheeranaya lambarkiisa iyo maaragtay dhibaatadiisa, asagoo ka hadlaya kasoo duuba.
Si dadka ay u caawiyaan, si dadka ay u caawiyaan.
Si loo caawiyo.
Ahe, waayahay. Ciidamada booliska ayaad ka tirsan tahay dabcan. Shaqadaada booliska iyo sidee iskugu wadaa iyo samafalka?
Wallaahi shaqadii booliska waa horta waa laba shaqo dhib badan. Markaa maaragtay dad tiro badan meel kuu fadhiyaan rabtid inaa caawisid, mar walba muruga ku qabanaysa. Waxaas leedahay maanta maxaa u haysaa dadkii maanta ku sugayaan? Ayagana isma dhahayaan ninkaan maanta waxba macnaha maaragtay idinma soo waro, isma dhahayaan. Waxay aaminsan yihiin aniga hataa ibay arkaanbo inaan wax hayo.
Inaa waxay Waa siday kaaga barteen.
Ma fahantay? Alxamdulillah, Ilaahay maad iskale. Anigana markaa u imaado weligay anoo faaruq ama u imaanin, anoo wax war lagu imaado.
Waayahay.
Marka shaqada booliiska waxaa waaye maalintii maaragtay shaqada laiga baahan yahay waa aadaa, maalintii kaleeto la nasanayana ayagaa u shaqeeyaa.
Dadkii u shaqeysaa iyo dadkii.
Maalinta fasaxa ahay, ayagaa u shaqeeyaa, maalin kaleetana shaqada booliiska qabtaa.
Waan gartay. Shaqada hadda gargaarka iyo samafalka aa qabato oo dabcan dad badana ay kaaga dayan doonaan ku jira ciidanka, waxaa tahay dad keliga ku ah oo tusaale qof ciidan ah in shaqada haddana uu baaxadda weyn qabto oo dadka caawiyo aaday u yar tahay. Waa waxyaabaha dadka ku cusub ayay ka mid tahay. Marka sidee ugu dhiiratay shakhsiyan, maxaase kugu kalifay, halkeese ka qabata hadda shaqada oo inta badan ay yani shaqooyinka iyo dadka aad kula kulantaa?
Wallaahi horta shacabka Soomaaliyeed waxay fiiriyaan askariga maaragtay dareeskiisa iyo macnaha maaragtay labiskiisa la fiiriyaan maahane qalbigiisa ma fiiriyaan. Sababtoo ah askarta horta dad xun iyo dad fiican way ku jiraan, balse waxaa fiican mar walba inaad fiiriso qofka wanaagiisa, inaad fiiriso. Haddii qof askari kusoo xumeeye maanta, askari kale inaa maaragtay ku qaraarin oo maaragtay ku xanaaqin oo dharid eyan kan badkiya daay waxba ma dhaamin inaad dharid.
Ha ha
Waxaa waaye askartana maaragtay qaar xuna ku jiro, shacabkana qaar xuna ku jiro. Marka tusaalaha ku noqoto qofka hadduu maanta kusoo xumeeye iskala sabar. Waxaa laga yaabaa qof anoo kaleeta kaa wanaajinayo ama askari kaleeto fiican aan ku wanaajinayo. Intaas inaan ku sabartaa loo baahan yahay.
Marka shaqadan hadda gargaarka ah dabcan wax badan ay ku dareensiinaysaa. Tusaale, markii aad adiga ka soo baxdo shaqadaada ciidannimo ee aad ku shaqaynaysay ee aad samafalkii imaado, maxay kugu kala duwan yihiin? Yaase yaa kugu qurux badan jabi ahaan markii la eego xitaa?
Wallaahi horta anaga booliisaa nahay, ciidanka booliiska sidaa macnaha maaragtay taqaanaba, anaga waxaa waa naf iyo maalan nahay. Waxaa waaye anaga bulshada kor iyo hoos u shaqeynaa.
U shaqaysiin.
Hadday tahay macnaha mataqaana difaac, hadday tahay macnaha caawin, intaba macnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed mar walbaba diyaar u yahay inuu caawiyo shacabkiisa. Anigana maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed naf iyo maal u yahay, shaqada hadda qabanaya waxaa aaminsanahay shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed loogu talagalay inay tahay.
Okay, labaduba hadda markii la eego shaqada ciidanka booliska iyo tan samafalka waa iska agdhib yihiin oo labaduba waxay u adeegaan bulshada. Marka si aad bulshada uga adeegto waxaad u soo baxday banaanka oo aad boqolaal ama dad ku dhow ama ka badanba oo haween oo dan yar ah aad caawisaa maalin walba. Marka waqtigaas intaas aad ku bixisa, yacni miyaad ka faa'iidaysatay oo wax fiican aad qabato ma isdhahdaa?
Wallaahi horta adduunyada wax loo shaqaysto waxaa waaye ma ahan hanti, ma ahan, mana ahan macnaha mataqaanaa horumar iyo maaragtay lacag maba ahan.
Hay.
Adduunyada wax loo shaqaysto wax kaleeto ma ahan, aakhira loo shaqays aa la shaqaystaa. Sababtoo ah adduunyo waxay tahay ma lahan. Maanta hataa si walba u ordo lacagtii adduunkana aa hesho, beri waxaa waa qabrigaas laga gelinaya, qabri yara lagu gelinaya, ma fahantay? Marka aniga waxaa u shaqaysanayo adduunya u shaqaysanaa maana aakhiro maaragt maya. Waxaa u shaqaysanayo waa aakhiro, adduunyo uma shaqaysanayo.
Aakhira u shaqeynaa. Ahi ahi, waan dareemaa dabcan. Cusmaanow, shaqadan gargaarka ee aad sameyso dabcan boqolaal haweenaad wax gaarsiisaa oo saf ku jira oo maalin walba ama toddobaadkiiba mar wax kaa suga.
Si fiican.
Lacagta ama deeqda ama waxa aad siisaa halkee ka keentaa?
Wallaahi lacagta aan siinayo waxaan ka soo qaadaa walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo jecel mar walbaba khayrka, oo anina igu dhiirigeliyo inaan maaragtay hooyooyinkaas Soomaaliyeed aan wax gaarsiiyo, mar walbana maaragtay jecel inay maaragtay wax isoo gaarsiiyaan, ayagoo maaragtay markaas maaragtay dhiirigelin iyo maaragtay dhahayaan: "Maanta wax ma haysaa? Maanta hooyooyinka maxaa u haysaa? Maanta wax ma u haysaa?" Hataa wax u hayo waxaa leeyahay: "Maanta wax baa loo hayaa, alxamdulilah, maanta waa barakeysannahay, waa barwaaqeysannahay, laakiin insha Allah khamiista dambe ma sheeri karin." Khamiista dambe inta la gaarin, alxamdulilah, walaalo kaleetaana soo gaarsiinayaan.
Ha, oo wixii aad siin lahayd toddobaadka kale.
Oo wixii aan siin lahayaa waaba loo sii diyaarinaaba.
Ahe.
Haa.
Marka hadda samafalka shaqadaas ee aad dadka hooyooyinka iyo masaakiinta aad ku caawiso, baaxad intee la eg ayaad gaarsiin doontaa? Tusaale, ma sii joogteen doontaa? Ma waxay u badan tahay mid gabaabsiya oo dadkii wixii la sii lahaa baan oolin?
Wallaahi horta shaqadan hooyooyinkaas haddii la dhaho maanta waxba lama siinayo, uqubaa ka galnay.
Mm. Mm.
Waxaa waaye hooyooyinkaas masaakiinta maanta wax ay cunaan horta ma haystaan, xaaladooda ka warhayaa, sababtoo ee laamiyaasha magaalada Muqdisho ay fadhiistaan, ku kushilna raadsadaan, mar waa la siiyaa, mar waa waayaan. Haddaa adi hal mar aadid xataa waxaa laga yaabaa qofki markaas hal maalin uu aado asaaba caloosha soo horeyso oo ogaanayo oo dareemaya in hooyooyinkaas ay mudan yihiin in maaragtay wax walba la siiyo.
Ha. Hay. Intaad ku guda jirtay dabcan hooyooyinka waan arkay dhowr jeer, qisooyin iyo waxaa ku jira sheekooyin cajiiba oo dabcan aad ka soo gudbiso oo ka soo duubto weliba. Sheekooyinkaasi dareen ahaan sidee adiga kuu dhigaan marka aad maqasho?
Wallaahi hooyooyinka markay arko, hooyooyinka xaaladooda markay ka hadlaan, caloosha dhan ay bedelmato, waa iska ooyaa. Marmarka qaar waxaa waxyaabo kaleetaan ku fikiraa marmarka qaar markaan arko hooyooyinka dhibaateysan, waxbana aanay haysanin, maaragtay waa iska calool xumaadaa.
Ahe.
Haa.
Waayahay. Cusmaanow, dhanka kale dadku aad waxay kaaga barteen madadaalada ka hor shaqadan samafalka ah. Waxaa dad lagugu yeera atooraha badda Liido oo xitaa magaca ciidanka kugu qoran garabkaaga. Marka madadaaladii iyo fankii aad bulshada u heysayna halkuu ku dambeeyey?
Wallaahi fanka aan bulshada u hayay madadaalada waxaa ka qiimo badan hooyooyinka baahan oo maaragtay waxay cunaan haysanin.
Ahe.
Anoo fiirinaya maaragtay rajadii aan lahay iyo taalantidii aan lahay, anoo macnaha maaragtay jecel inaan maaragtay horumar ku gaaro oo maaragtay fikradeyna aan soo saaro oo bulshadana aan tusiyo in maaragtay filamaan iyo ajime iyo waxyaabo cajiib la sameyn karo, anoo jecel hamigaasna leh.
Ha. Ayaad bulshada ugu shaqaysay. Ahe. Ha. Ha.
Waxaa dareemay inay hooyooyin baahan ay jiraan, ay dartoodana wax walba u iloobo, waaba iska iloobo ajimadii wixii aan lahay iyo taalantigii wixii aan soo barto dhan maamooyinkaas tiraadooda u dhaafay.
Ha. Cusmaanow, dadku waxay arkayeen adoo filimaan cajiiba jilaya Oo ay dadka aada uga heli jireen waqtigaasi. Filimaantii beriga aad jiri jirtay ama xitaa madadaaladii aad u samayn jirtay oo hadda magaca lagugu bartay atooraha badda Liido, aad badda Liido wax ku samayn jirtay, waxaa u joojisay inaad bulshada baahan aad caawiso, aad u gargaarto, soo ma?
Si fiican, si fiican. Haa.
Marka maxaa iyadu laftirkeeda halkay ku dambeyn doontaa? Dib ma usoo nooleyn kartaa in filmaantii aad wado, labada dhinac samafalka iyo filmaantii aad isku wado, dadkiina aad u gargaarto?
Wallaahi intay baahi taalo, horta baahi wax ka weyn malahan, baahi waa cadow. Baahi intayba taalaba macno tare wax ay mala sameyn karo, sababtoo ah wadankeeni hooyooyinkeeniyaaba iska baahane, anigana wax bilaash ma sameyn karaa, wax khiyaaliya intaa sameyn lahaa. Waxaa macnaha ku fikiray inaa hooyooyinkaas aan u shaqeeyo, fiyuuska khiyaalida ku heli lahay inaa hooyooyinkaas ugu faa'iideeyo maanta ay wax ku helaan.
Aad dhinacaas u weecato.
Haa, intaasoo ku fikiray.
Waa gartay. Waayahay, Cusmaanow, shaqadan hadda aad qabatay ee aadka dadka usoo jiidatay, samafalka iyo gargaarka hooyooyinka baahan maalin walba waddooyinka yaal, waxaa arkaa adigoo dhowr haween ah oo ilaa iyo boqolaal ah aad isku keentay oo aad lacag siinaysid ama raashin ama muuqaalo aad ka sameynaysid si dadku ay u daawadaan, lacag ugu soo diraan. Te sidee iskugu keentay, sidee meel ugu kulmisay haweenkaas tirada badan?
Wallaahi horta maamooyinkaas magaalada Muqdisho markaa marayo kaleete, maamo meel iska fadhisa arkaa, waa fiirinaa xaaladda, wareysanaa. Waxaa leeyahay hadday xaaladeeda iila waranto oo markaas maaragta maamadaas maamo iska dhibaateysan ay tahay, waxaa leeyahay maama meeshaan maku anfaceyso ya anaa macnaha maaragtay meel dad aan wax ku siiyaa jirto, meeshaas noogu imow, waa balaminaa.
Ahe.
Meeshii aan ku balaminayaa. Marmarka qaar khamiistii waxbaa dhiibnaa oo dad walaalo ay noo soo dhiibeen. Hadday 400 noqoto waa u sarifnaa, hadday 300 noqoto waa sarifnaa, waxay noqoto waa loo sarifaa.
Waa lacag ay dad muxsiniina soo baxsadeen.
Haa, waa dad walaalo waxay soo dhiibteen, qofkii 50 soo dhiibo, qofkii 100 soo dhiibo, waa la isku tiraa, lacagta way badanay.
Ahe.
Kabacdi marka waxaa jirto intaas waxaa sii dheer walaalo kaleeto oo muxsiniina jecel inay maaragtay hooyooyinkaas wax siiyaana jiraan oo maaragtay bishii lacag meel u saaro. Qofkii markaas $100 hooyo masaakiin ku shaqaysan karo oo wiilaaye, qofkii markaas qof cunug yariisa wax bari karo, dad saasa hadeertan jiraan oo bil walba lacag loo soo diro oo meeshaasna macnaha imaado maalinta khamiistana waxooda qaataan.
Waan gartay Cusmaan, shaqadaadii kale ee ahayd ciidanka booliska Soomaaliyeedna aad u haysay, iyana bulshada aad u shaqaynaysay, miyaad ku wadaa maalmahan kaleete ee yani gargaarka iyo samafalka aad bixinaysa? Ma isku dhex wadaa gargaarka iyo ciidanka?
Wallaahi marmar waxaa jirto anoo maaragtay shaqadii booliiskana maaragtay aan qabanayo, shaqadaasna aan qabanayo, way jirtaa, way dhacdaa oo aan is leeyahay labadan se labadaba se iskugu basari doontaa laakiin.
Waaya haweenka dabcan tiro aada u badanaa maalin walba kusoo gaara ama marka aad lacagta iyo gargaarka aad sameynayso, halkay ka kuugu imaan karaan haatanba?
Wallaahi horta meesha maamooyinka iilu imaadaan waa meel
Yani ma jiraan xarun ama meel gaar ah oo ay iskugu tagaan oo dabcan aad adiga wax ku gaarsiiso?
Maya, meel xarun ee ma jirto, laakiin meel oo aan noo sameysana jirto oo mar walbaba maaragtay khamiis walbaba ay soo fadhiistaan, meeshaasaa wax ku siiyaan.
Haye. Ah, waa halkee?
Wallaahi waxay ku taalaa lambar 4 ay ku taalaa. Meeshaasaa meel marshabiyeed eh oo qurux badan oo luuq ah jiro, meeshaasaa wax ku bixinaa.
Waan gartay. Marka halkaasay imaadaan, markaasaad lacagaha iyo deeqaha ku gaarsiisaa oo ay soo baxsadeen dadka masaakiin, dadka muxsiniinta ee wax haysta.
Halkaasay imaadaan, meeshaasaa aa ku siiyaa. Si fiican.
Waan gartay. Hay'ado ama shirkado caalami ah waxaa jira gargaarka iyo ka shaqeeya iyo caawinta bulshada, kuwa dowliyaa jira, wax xiriira ma kula sameeyeen oo si kaaga garab siiyaan caawinta bulshada?
Wallaahi markuu maaragtay qof oo askari oo dad caawinayo iyo markuu qof shacaba dad caawinayo labay kala tahay, sababtoo ah markuu qof shacaba dad caawinayo maanta waxaa la leeyahay hay'ad inay u soo dhiibto waa laga yaabaa, laakiin markuu qof askariye qof caawinayo waxaa la leeyahay nio war kuwaan askarigan dowladda macnaha maaragtay soo tirsatay, shaqadiisa waaye aa la leeyahay, ma fahantay?
Waa shaqadooda. Ah.
Hay'adna maba ku soo gaaraysa, sababtoo ah wuxuu leeyahay ninkan asaa awalba askari ahay, awalba ummadiisa uu shaqeynaya, haddana ummadiisa uu shaqeynaya, ma isdhahayo lacagtan intuu ka soo qaaday intaana qofood way tiro badan yihiin, intaana qofood hadda 200 oo qof min 100,000 maanta haddii la siiyo meeqa waa?
Ah.
10kii qofooda waxaa ah milyan lacag. Marka qofka lacag aad u tiro badan waa, qofka inuu su'aashaasna isweydiinaya aad u fiicnaan lahayd.
Marka waa lacag aad u tiro badan. Waan gartay. Marka ma jiraan wax shirkado iyo hay'ado caalami oo gargaar ah kaa soo gaara, lacag ama deeqo aad dadkaa siiso?
Wallaahi hay'ad intaa wax bixinaya weli hay'ad nooma imaanin.
Waan gartay. Waayahay, sidaa ii sheegtay meel oo aan munaasab ahayn oo dabcan laami ah, marshabiyood ah ayay dadku intay iskugu yimaadaan aada wax ku gaarsiisaan. Ma ka fikirteen si aad ku heli kartaan xarun oo dabcan meel gaar ah oo haweenkaasi ama dadkaas muxsiniinta ah ay yimaadaan oo munaasab ah oo wax ku siisaan, si iyaguba xitaa meel dadka kaleeta ay kusoo hagi karaan ay noqoto, ama xitaa mala kaashateen hay-adaha noocaas adi shakhsiyan si ay kaaga garabsiiyaan?
Wallaahi horta way fiicnaan lahayd in hooyooyinkaas masaakiinta oo dhibaateysan dhibka aan la qaybsano, oo meel yar oo wax lagu siiyo xataa maaragtay nala siiyo, aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Balse horta waaba naloo jeedaa mo macnaha xaaladeenaaba loo jeedaaba iyo dhibaatadeena. Qofkii wax na siin lahaa soo nooma jeedo ama macnaha qof noo jeedin u yahay, hadduu wax na siinaa mar hore na siin lahaa.
Waan gartay Cusmaanow, waxaa laga yaabaa hay-adaha gargaarka dabcan waa wax badan ay sameeyaan oo caawina. Waxaa arkaysaa in bulshada bar ka mid a ay baahan tahay. Marka aad gargaarka ama caawinta dhex gasho, wax badan oo bulshada ka qarsoon inteeda kale ayaad arkaysaa. Si shakhsiyan miyaad la wadaagteen warqado ama dokumentiyo caddeynaya inaad meel haysanina oo aad ku cadeynaysa inaad u baahan tihiin oo kale xarun aad ku caawisaan dadkaasi si ay u weynaato ee baaxad u noqoto arrin aada u weyn oo dad badanna ay yimaadaan halkaas, iyaguna ay idinka garabsiyaan?
Wallaahi horta hay'ad way jiri jirtay oo wax qaybinayso, laakiin hadda sabanadan hay'ad ma arkin ani oo wax qaybinayso ma arkin.
Hay, waaya. Shakhsiyan adigu nin dhalinyaraha tahay, dabcan dhalinyarada asaagaaga waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin aayahooga, siday mustaqbalkooda u dhisan lahaayeen, aysan dan ka lahayn ama aysan eegeynin caawinta bulshada iyo sida dadkooda ay u samata bixin lahaayeen. Maxaad uga duwanaatay dhalinyarada oo aad kaligaa u sameyneysaa waxaan? Yani fikir noocee ayaa kugu dhaliyey oo saameyn nooceena kugu leedahay shakhsiyan?
Wallaahi horta dadka isku mid ma ahan, waxaa waaye way kala qalbi fiican yihiin. Marmarka qaar xataa maaragtay dad masaakiina markaa soo saarto, qofaa niyadda kaa dilayo oo wax iska soo qoraayo, asagoona ka fiirsan oo erey iska soo qoraya. Marka dhalinyarada dad fiican way ku jiraan, dad fiican ku jiro, dad qalbi leh ku jiro. Ani horta maalin dhexdaas waxaa xasuustaa meel aan maamooyinkii wax ku siinayay oo maaragtay marshabiyeed ahayd oo irid islaameed. Iridda marka derbi islaameed waa meesha, laakiin marshabiyeedka waa marshabiyeed ummadda leedahay. Marka meel waxaa jirto oo maaragtay qabow ahaa jirto. Meeshii qabowga ahayd waa nala buriyey, dadka iska lahay meesha nala buriyeen. Meel kasoo horjeedo marka aan fadhiisanay, anakoo dhahayna meeshaan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed iska leh, mana ka burin kartiin, faraha ka qaadana hooyooyinkan masaakiinta ee hataa hoos u diideen, qoraxda ma ka burinaysin?
May.
Qoraxdeena iska fadhiisanayna, faraha nala qaada. Ilaahay amarkiis wiil dhalinyaraha soo maray oo maaragtay kasoo baxay jaamacad, wuxuu arkay hooyooyinka oo maaragtay meesha fadhiyaan. Wuu baxay, afar kartoon oo biyaha soo qaaday, maamooyinka u keenay. Waxaa dhahay maamooyinka markii loo keenay way farxeen, way duceeyeen, way qoqosleen. Waxaa dhahay maama, tusaale waxaan kula filnaa dhahay inay ummadda isku mid ahayn. Ninka sartaan dheer iskale maanta meeshii yariiska aan fadhisiin wuu idin diiday. Wiilkii yaraayoo maanta wax baranayana oo meeshaan marayana biyo idin keenay.
Oo aan isaga waxba haysan.
Haa, asagoo waxba aan haysan oo nin wax baranaya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed dad fiicana ku jiro. Waxaan leeyahay dadka maaragtay anoo ka faa'iideysanaya TV-da qaranka, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo waxa haysto tusaale ha u noqoto dadka waxa haysanin, sababtoo ah Ilaahay wax wuu siin karaa. Ilaahay wax wuu u awoodaa maanta inuu wax siiyo wuu awoodaa, balse waxaa loo baahan yahay anakay tusaale nagu tahay. Waxaa la rabaa inaan anaka walaalaheena maaragtay meeshaas ka kicino oo u xanuunsano oo naxariis aan yeelano. Ilaahay hataa isku naxariisano wuu noo naxariisanaya. Laakiin hataa dadka walaalaha ahay oo waxba aana haysanin, ayagoo waxba aana haysanin, hataa irida kasii buriso ama meeshay fadhiisanayeen aa u diido, waxaa waaye meeshaas dhibaato weyn iyo xaq weyna maaragtay kugu dhacayso iyo inkaar Iyo jiro weligaa aan ka caafimaadina kugu dhacayso.
Cuquba ka gashay.
Marka dadka masaakiinta ee waxaa codsan lahay in dadka masaakiinta ee faraha laga qaado oo dhibaateynin oo maaragtay niyadda loo dhiso.
Waayahay.
Dadka masaakiinta magaalada way ku dulman yihiin walaa been ilaahay.
Cusmaanow, intaa kugu jiri jirtay shaqadan samafalka, dabcan waxaa la kulmaysaa dhacdooyin cajiib ah, qisooyin dabcan caloosha ku xanuujinaya, ku murjinaya, balse aysan ogeyn dadka banaanka ka eh ee aan shaqadaa ku jirin. Maxaa noogu sheegi kartaa waxyaabahii la yaabka lahaa ayaad kala kulantay ama kuwii ugu darnaa ee aada la kulantay intaad ku jirtay shaqadan?
Wallaahi horta waxyaabo yaab badan way jirtaa. Waxaa ka mid ah maamo masaakiin ah oo waxba aan haysanin, oo bariis yar oo maaragtay ugu jiray salladda ay haysato ee la soo baxday, meel marshibiyada la fadhiisatay. Markay cuni maagtay, mid oo waardiye ah soo baxay, wuu ka tuuray. Bacda dhan uu ka darbeeyey, ma fahamtay?
Bariiska yarka ah.
Ani waa xanaaqay, ciila ay qabto, waa xanaaqay, waa u imaaday. Maxaa dhahay? Maxaa ugu tuuray? Wallaahi saa u xanaaqay maalintaas weligay uma xanaaqin. Waaba fuurraan raba, laakiin waa isceliyey. Waa isceliyey, waa fuurraan raba maalintaas, waa isceliyey. Ninkiyaa su-aalay, waxaa dhahay: "Hooyadan intaan yar ay cunayso adi maa siisay?" "Maya." "Maxaa ugu tuurtay?" Ninkii wuu qaqayliyey. Markuu xanaaq qofka markuu hayo lalama murmo, faraha laga qaadaa. Markuu dadaa u imaado, waxaa dhahay: "Hooyadan masaakiinta intaas yar ee maanta meeshaas ka cunayso, markay cunto waxaa dhihi lahayd bacdaas ila qaad, way kaa qaadi lahayd. Laakiin inaa wixii ka tarbeyso, adina aana waxba siinin, soo dhibaato maaha?
Dhibaato.
Adi ilmo waa dhashay, hooyo waa kuu joogtaa, waa jeceshahay, ayadana hooyada camal inay tahay ma xisaabinaysid miyaa?" Dhahay. Ninkii dib isku noqday, wuxuu dhahay: "Nin waa dee waxbaa sii noqday, laakiin ha tirtaan, raalli ahaada." Faraha ka qaadnay. Marka dhibaato iski waa iska jirtaa.
Waa iska jiraan dhacdooyin kale.
Oo mataqaanaa iska badan way jirtaa.
Waa taas, waxay ahayd mid banaanka oo dabcan hooyo wax cunaysa ku dhacday ha.
Wax loo sheegay u baahan yihiin, wax sheegitaankii garashadii ah ama aan jirin.
Wacyigelin iyo u baahan yihiin.
Wacyigelintii aad.
Ahe marka qisooyinka kale ee dabcan aada la kulantay, sida nolosha waan arkay, waxay kaga sheekeeyaan hooyooyinka markaa wareysato xaaladday ku nool yihiin iyo waxa ka dambeeya guri ahaan gurigooda kale iyo dhibaatooyinka ku xeeran ay kaga sheekeeyaan. Tii ugu darneyd ama kuwii maxaa lalahay ugu darnaa ka mid ahaa, maxaa ka mid a oo dabcan ay kuu sheegeen ama ay kula wadaageen?
Wallaahi maamooyin badanaa ku jiro oo maaragtay wiilal aana dhalin, dadna aana lahayn, oo maaragtay keligood nolosha ku ah. Kuwaasaa maaragtay aada saameyn iigu reebay, sababtoo ah qof maaragtay waayeel ah oo ilmo lahayn, ehelkiisii iyo dadkiisii dhan dhammaadeen aan ugu jiro. Waxaa kaloo nagu jirto mataqaanaa hooyooyin iska dayacan oo ilmo maaragtay sideed caruur iska haystaan oo adooman ah, oo qof wax ku siinaysa inay jirin. Intaasaaba calool xumo iska ah.
Marka waa dhacdooyin waxaa ku jira ama qisooyin cajiib ah.
Qisooyin cajiiba ku jira. Markaa u imaato oo aa wareysato, waxaa waaye dadka markaa wareysato oo dhex gasho, waxaad dareemeysaa arrin naftirkaada inay maaragtay dadka markaa fiiriso lacagta leh inay maaragtay waxyaabo badan ay ku dheelayaan arkeen, dadkaana ay u baahan yihiin.
Wax qarsoonaa oo dadka kale aysan arkin aa arkaysaa, aad la kulmaysaa.
Waxyaabo badanaa ogaanaysaa. Waxaa ogaanaysaa xataa maanta hataa aad bixinaysa xataa inay ayaga u baahan yihiin aa ogaanaysaa.
Inay halka ku wanaagsaneyd.
Meeshaas ku wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay madaxda qaranka, maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinkaas iyo dadka masaakiinta oo dhibaateysan ha loo kacaa dhihi lahaa.
In la caawiyaa ku dardaarmaysa. Waayahay, Cusmaan, oo aan kasoo laabano dhankaaga madadaalada iyo filimaanta iyo dabcan filimaan cajiibaad waagii hore soo gudbin jirta. Weliba dadka waxaa kaga duwaneed fudeedkaaga iyo sida aad u ciyaari jirtay mararka aad xarumaha lagu madadaaliyey dadka aad joogto kale. Filimaanta iyo kuwa aad u gudbin jirtay, dadka ha dalbaday oo noo soo celi ku yiraa maaragtay waqtigan aad ku jirto samafalka iyo gargaarka?
Wallaahi horta filin sidiisaba horta waxaa waaye waa markii maaragta dhalinyarada ay sameeyaan oo kale, waa tusaale iyo macnaha mataqaanaa bilaaw horumarkeeda bilaaw.
Horumarka.
Markii horumar la sameyn rabo, waxaad dareemeysaa dhalinyaradii oo filmaan sameynayso, maarata tiyaatarka hadda waa la furay, filmaan lagu soo bandhigayo, horumarkay ka mid tahay. Fahamtay? Dhaqaalaa imaanayo markii filin la sameeyo, filinkii meel laga soo deeyo, dhaqaalaa imaanayso, dowladda dhaqaalaa soo gelayso.
Fanku waa horumarka bilowgiis.
Dhaqaalihii lacagtiyaaba baxaysa marka. Marka horta filim in la sameeyo way fiican tahay, balse maadaama maaragtay horta qalab iyo maaragtay iyo wixii wax lagu sameyn lahaa la haynin, waxaa waaye rajada aa leedahay waxba ma tiraysa haddaanan qalab loo haynin wixii maaragtay filimkii la sameyn lahaa, actionkii la sameyn lahaa. Ani hadda anoo yar, intaan ka yar, 2002dii, 2003dii, 2004tii meelahaas hataa qiyaaso, markaas dugsiyaa dhirinayay, 2004tii ilaa 2005tii meelahaas baraatika sameyni jiray kala footadan waxaan hataa sameynaya.
Waa 2005tii.
2005tii, 2006dii. Anoo intaan ka yaraa soo bartay, aan baran jiray.
Waxaa loo baahan yahay markii maaragtay jilaynimada weligeedba waa jeclaanay.
Waa waxay ahayd waxyaabo
Yaraanteydii ilaa iyo hadda waa iska jeclahay jilaynimada, inaan jilaay ahaado oo dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan oo cajiib ah, ajiimo oo maaragtay filmaanta waaweyn ku jiro inaan tusiyo aad aan u jeclahay. Sababtoo ah waxaa ka jeclahay xataa ani haddii maanta dhaawac isoo gaaray, xataa wallaahi dhaawacaas iyo actionkaa sameynaya, dhaawacaas aa ii fududahay, actionkaa aad u jeclahay. Sababtoo waxaa ku fikiri jiray inaan dadka Soomaaliyeed qanciyo, atooraha filmaanta maaragtay wuxuu sameeyo anina aan sameeyo. Way jiraan ayagu waa iska xirxiriin, xarkay ku xiriyin, laakiin ani qalab ma haysano. Danta waxay igu qasbay inaan boolo boolitaan iyo basar aan
Marka waxa uu isagu si mala abaal u sameynaya inaad si dhaba u sameyso.
In si dhab inaan u sameeyo, maadaama fudeedna ah Ilaahay uu siiyey, alxamdulilah. Ka labaadna talent qofka hadduu mar maaragtay fudeed leeyahay, maskaxna maaragtay leeyahay, wax soo saar leeyahay, wuu samayn karaa wax walbo. Ma fahantahay? Hataa maanta dharid, maanta actionkan iyo waxaan waa samayn kartaa haddaa dharid. Ilaahay waa kuu fududeynaa, waa sameynaya, qalbigaada nadiif ha ka baqankaas ah, waa sameynaya.
Waa sameynaya.
Anina sidaas ku samayn jiray.
Waan gartay. Marka Cusmaanow, shaqadii sidaa ahayd iyo maxaa la leeyahay filmaantii ahayd hadda dabcan waa joojisay oo
Wallaahi filmaanta sameyni jiray waa joojiyey. Horumarkii waxaa u baabi'iyey hooyooyinkaas Soomaaliyeed daraadood, sababtoo ah hooyooyinkaas Soomaaliyeed aad ay ii taabteen, baahidooda iska saa'id ah. Hataa ayaga maareeyo oo hooyooyinkaas xal ah u helo iyo wadankana barwaaqo u noqdo, waxaa waaye jilaynimadii waa kusoo laabanaya hadduu Ilaah yidhaaho. Waa markaa laakiin maareeyo dadka masaakiinta ah markay soo jeestaan ee beerahooda fashaan, waxaa waaye insha Allah waa u soo jeesan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Oo markaad Waayahay. Magaca atooraha badda Lido oo dabcan aad ay kugu garan og yihiin bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxaa laga yaabaa marka Cusmaan aan ku iraa dadku inaysan ku garanaynin ba xitaa. Marka magaca halkee ka keentay oo kaa soo raacay marka hore?
Wallaahi atooraha badda Liido shacabka Soomaaliyeed ay bixiyeen. Meel walba ay ku nool yihiin, hadduu ku nool yahay America, Shiinaha hadduu ku nool yahay, atooraha badda hal mar iska dhaheen. Markii atooraha badda waxaa liigu bixiyey xeebta Liido, maadaama filmaan yaryar oo goos goos eh oo agshime ah aan soo saari jiray oo dhalinyarada maaragtay mara xataa maaragtay action cajiib inaan soo saaray dhaheen Soomaali ma ahan dadka qaar aasaa la Soomaali waayo ninkan filimka kusoo canbaxo yar saaxiibkiyaa sameeyey Cabdifataax Allah. Maxaa la dhahay filimkaas wuxuu ahaay waxaa ka hadlaynay badbaado yaraa sameynaynay oo macnaha qof oo naga mid ah badbaado lagu sameynay, matal ahaana la sameynaya. Balse filimkaas atooraha badda horta marka ugu horeysa uu soo baxan oo caasi wado, hoomi wado.
Filimka siduu atooraha badda ku noqday? Ma badda aad ku sameynayseen jilitaankiisa?
Macnaha baddaa ku jirnay filimka baddaa lagu jilay. Marka anina maalmaha kaletay awal caasiya wadi jiray, waa shaqaysan jiray, nin darawal iska ahay. Maalmaha kale BL aa wadaya, maalinta jimcahana baddaas iska aada oo iska caalamitina dhalinyaradaas militaalinayay. Ma fahantay? Maalinta kaleetana waa shaqaysanaya, nin darawal iska ahay, baabuur iska waday, BL-ka maaragtay shaqaysan jiray. Dadka BL-ka soo fuulaan waxay dhihi jireen waraa atooraha badda baabuurka wada ay dhihi jireen.
Gaariga dadweynaha.
Marka waxa macnaha atooraha badda liigu bixisaas waa anina waxaa ogaaday atooraha badda nin kale markii la dhahay waxaa dhihi jiray atooraha badda yaa lahaa marka ugu horeysa qofkii dhahay atooraha badda waa garan waaye, laakiin waxaa ogaaday atooraha badda inayba ani ii bixiyeenba, ilaan meel walba hadiiba atooraha badda la dhahay anaaba dareemay in atooraha badda ay dhaheen.
Waa garan weyse. Markaas waa marka aad magacaaga sida saxda u qaadato atooraha badda.
Magacii sida saxda xoog aa lagu siiyey.
Waan gartay. Marka atooraha baddaa tahay hadda oo dadka aad ay kugu garanayaan.
Wallaahi hadda atooraha badda hadday ila fujin lahaayeen wayba ii dhacan lahayd, sababta waxaa la mugta magac magac iyo masiibo, magac iyo masiibo horta maray baxaan, laakiin ani atooraha Soomaaliya rajeynaya mustaqbalkan aan maarata atooro weyn aan noqdo, maadaama hadda maaragtay maaragtay rajadii aan lahay hadda maanta aan dib u dhigay.
Meel ka weynaa rajeynaysaa atooraha Soomaaliya. Hadda badday kugu koobeen.
Waxaa rajeynaya horta inaan atooro weyn aan noqdo. Dad badan hataa markay fiirsadaan videodan ah inay atooraha badda ay sheekada maa keentay leeyihiin. Marka qof kasta macnaha hamiyuu leeyahay, nin kasta oo dhalinyaro ah wuxuu leeyahay hami iyo inuu maaragtay hamigiisa maalin maalmaha ka mid ah uu soo saaro.
Marka dadkii waagii kugu bixi
Dheeldheel maahan qofka hamigiisa inuu soo saaro, balse ani hamigii jaranjartii koowaad kan labaad waa soo fuulay. Waxaa ii dhiman saddexaad ilaa tobanaad ii dhiman.
Waa inaad dhamaystirto. Inaad dhamaystirto. Ay, dadkii kuu bixiyey marka atooraha badda ayaa haddana ka sugaysa atooraha Soomaaliya inay ku bixiyaan.
Maadaama hadda atooraha badda horta dadka qaar ay dhahaan atoore ay dhahaan oo markii atoore la sheegaba soo jeesto, marmarka qaar atoore dadaa waxay dhahaan mugta atoore hebel irushib anaa isku malaynaa saan hataa dhaho war kan aniga igu ceebimiya asna cagsiye. Ma fahanteen?
Marka magacaaga atooray noqday.
Ani naftirkeyga magaceyga xataa waa ilowsiiyeen, balse hadeertaan alxamdulilah markaa maamooyinka u tago waxaa dhahaa maama atooraha ma la dhaho, ani Cusmaan aa la dhahaa, Cusmaan aa la dhaho.
Dadka qaar markay magacaan ii sheeg markay dhahaan, waxaa le maamooyinka ileen ma fiirsanaan mugtay social media ma fiirsanaan.
Ha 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 ha.
Wiilkii magacaa markay dhahaan, Cusmaan Salaad Taayir aan dhahaa, hooyo aan la yaab sidaas hadda ilu barteen, Cusmaan, Cusmaan, Cusmaan ay leeyihiin. Inkastoo macnaha dadka qaar oo maaragtay imaadaan oo aniga afka ii geliyaan atooraha badda ah ay dhahaan oo soo jeesto ay dhahaan, maamooyinkina fahmaan in atooraha badda ooba ani ahayba.
Ha. Markaasay magaci qaataan.
Maamooyinka xataa maba aqoonin ba ani inaa nin la yaqaana ahay miya aqoonin.
Ma.
Laakiin markay dadka meelaha marmara markay dhahaan atooraha badda, markay dhahaan wiilkan dadkan yaa baray isleeyihin, maano kaale maama ay tiri, haa maama, maano dadka meelahan marmaraayo atooraha badday kuleeyihiin, yaa waay atooraha badda? Ay maama, anaa dadka anaa ii yaqaanaan dhahay, ma fahanti, atooraha badda iigu yeeraan ayakaan ii baxsanin xabsi meesha dhaha.
Ha, ana igu yaraan. Ay, waa garta, waan garta Cusmaanow, gabagabadii barnaamijka, dabcan shaqa adagaad bulshada u haysaa oo marka ciidamada laga soo tago samafalka ayaad aad diiradda u saartaa waayahan ama sanadii lasoo dhaafay. Haatan shaqadaas samafalka aad hayso oo dabcan sida aad ii sheegtay aad keli ku tahay, waxaan rabaa fariintaada, taladaada iyo waxa codsi aad dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u dirayso inaad la wadaagto. Gabagabadii barnaamijka ayaanu taagana.
Walaahi waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahay iyo maaragta madaxda qaranka iyo qof walba oo muwaadin ah, waxaa ka codsan lahay hooyooyinkan Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ah dhulka kama soo bixin, annagayna la mid yihiin, walaalaheen waaye, hooyooyinkeena waaye, waxaa waaye dadkii maaragtay, waxaa waaye dadkii wadanka lahay waaye. Marka waxaa dhihi lahay aan caawino, aan mar walbaba maaragtay garab istaagsanaano, waxay u baahan yihiin aan siino. Caawinaanta ma ahan lacag bas ma ahan, waxaa iska jirto mataqaanaa markay bukaan ay yihiin oo kaleete, markay yihiin oo kaleete maaragtay dhinaca saldhig oo kaleete, dacwada, waxyaabo badanaa lala caawin karaa. Marka walaalayaal aan caawino, Ilaahay dartiisna aan ku caawino. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo nala mid ah waxaa ka codsan lahaa inuu dadka masaakiinta u caawiyo.
Waayahay Cusmaan, aad aad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cusmaan Salaad oo loo garan ogyahay atooraha badda Liido. Waxa uu toddobaadkani marti ku ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaanu ku eegnay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin gargaarka iyo caawinta bulshada, gaar ahaan kuwa ku jira ciidamada booliska Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed guud ahaanba. Guud ahaan barnaamijkeena iyo Madasha Dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay ka daawanayseen halkaasi ayuu noogu eegaya. Waxaan u mahad celinaa Cusmaan oo markale mahadsanid Cusmaan oo toddobaadkan barnaamijka martinoga iyo guud ahaanba farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada barnaamijkani ka shaqeynayay inta uu socday ee suurtageliyay inuu hawada soo galo. Waa anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan oo idile sidaa iyo nabadgelyo.